Madaxweynaha Maraykanka 3 ilaa 4 maalmood ayuu u qabtay ururka Xamaas inay ku aqbalaan qorshaha uu soo bandhigay ee uu doonayo xalka inuu uga gaaro arrimaha Gaza. Dalka Turkigana waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu ugu biiro wadahadalada lala leeyahay ururka Xamaas oo ay wadaan dhexdhexaadyaasha kala ah Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo maanta ku biiraya. Qatarna waxay sheegtay in ay aqbashay raaligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Waxay dhinacoo kale sheegtay inay sii wadi doontoon dhexdhexaadinta, iyadoo kale oo soo hadal qaaday in qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka uu yahay mid la aqbali karo, inkastoo ay jiraan qodobo loo baahan yahay in wadahadal laga keeno, islamarkaana ay dood ka taagan tahay, balse waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in qorshahaasi ay ka dhaadhicin doonaan ururka Xamaas. Xamaasna maanta waxay qaaday weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Qarax dad badan ay ku dhinteenna waxa uu ka dhacay dalka Bakistan. Madaxweynihii hore ee dalka Congo Joseph Kabilana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii maxkamad military ay sheegtay inay ku heshay dembiye dagaal iyo sidoo kale falo la xiriira kufsi, khayaano qaran iyo qodobo kale. Qodobadaas oo faahfaahsan fadlan kasoo daawo YouTube channelkeena ee Cabdulaahi Qorshe, kadibna subscribe inoo saara YouTube channelka.